Waan kusoo dhaweynaya, Jamaal Axmed, walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsana ka qayb qaata barnaamijkaada, waan dhowahay.
Ha, maasha Allah. Adigu de waaba haddaabaad socotaa, dadkii dhagaxaanta tuuriyaad ku jirtaan maqlay.
Wallaahi waa dhagxaanta ma turay, laakiin wixii ka dhacay waan joogay maalintii Khamiistii. Marka insha Allah kulley sida hadda loo dhigaya maaha, laakiin kolley dee waxaan loo baahnaan bay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan arrintaa, ma garanaysaa, cagta loo dhigo oo hoos loo dhigo. Kolley qofkii dee goobjoog ahaa unbaa wixii dhacay wax ka sheegi karaa, laakiin waxyaabahan inta badan ka socda social media waxa weeye waxyaaba badan waxaa jira dee ka fog xaqiiqda. Laakiin mar hadda dhimasha dhacday, waa aad iyo aad baan uga xumahay. Inay dhimasha dhacdana may ahayn, mudaaraadkaasina maaragtay mid loo baahayay ma ahayn. Waayo waxa muhiimaddu waxay tahay marka shay la qabanayo in laga fikiro waxaan maxaa ka iman kara, maxaa laga faa'iidi karaa, maxaa laga dheefi karaa. Dadka 99% uu duqeynaya ama uu taabanaya waa dadka waddanka ku dhaqan, waa dadka noloshooda ku xiran tahay, magaranaysaa, daily life waxa loo yaqaanay, ama baska wada ama dhaweeyaha wata ama yooma ama xitaa kuwa dowrsadaba ha noqoto. Waayo waxaan ogaa maalintii Khamiistii ilaa Arbacadii gelinkii dambe saameyn buu yeeshay. Saameyntaasina waxay noqotay in magaaladii kala xidhanto. Haddii magaaladu kala xidhantana waad dareemi kartaa waxa imanaya, ma garanaysaa, culayska ay leedahay. Waayo dadkeenu maaha dad lacaga haysto meelo u yaallaan ama guryaha sideenoo kale talaagada ay cunta uga buuxdo, waa dad ku xidhan, ma garanaysaa, nolol maalmeedka. Marka waxaan aad iyo aad marnaba loo baahnayn. Inta badanna niman siyaasiyiina oo aan dadka iyo dalka u naxayn, labada dhinacba ha ahaatee, ayaa ummadda iska horkeenaya. Marka kolley waxaan kula talin lahaa dadweynuhu inay ka foojignaadaan arrintaasi, oo cidda dhimanaysa ama cidda dhibaatoonaysa waxa weye dadka masaakiinta ee aan iyagu, magaranaysa, wax shaqaa ku lahayn, mid xabadi la kulantay, mid dhagax lagu dhuftay, mid laga jibay gurigiisii, iyo mid maalintii ilaa Arbacadii ilaa hadda dad baa guryaha ku xidhan oo ka baqaya inay dhibaato soo gaadho. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad looga foojignaado. Waxaan kaloon dardaaran ama tala siin lahaa dadka qurbaa jooga intooda badan ee doonaya inay ka qayb qaataan ama dabka kusii shidaya waxa ka dhacaya waddankii. Waa ninka qurbaa jooga xitaa hadduu hadlay waxa weeye si walaaltinimo, oo waayo dhibta maanta ka dhacda Hargeysa dadku dhan bay wada gaadhaysa. Inuu yidhahdo hala dagaalamo, qori hala qaato, halkan ka afuufo, ma garanaysaa, in dhibaato la sameeyo aad baan uga xumahay. Way qofka meesha jooga, goobta jooga ayaa garanaya culayska iyo miisaanka ay leedahay iyo sidaa dhibta u saameynayso. Hargeysa daantaa doontaba ka joog, aad iyo aad buu noo saameeyey. Dhaqdhaqaaqii baa istaagay, tani aanu ka lahay waddanka ayaa socon waayey. Dee waad garanaysaa magaalo dhan oo, magaranaysa, magaalo madaxdiya oo shaqooyinka ka socday ummaddu ay istaageen. Marka culayskaasay raxma lahayd, goobjoogna waa arrintaas markay dhacaysay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in intaa ku dhammaan doonto. Marka taladii waxay tahay nimanka siyaasiyiinta kursidoonka ah, kuwa soo socda iyo kuwa hadda jooga iyo kuwii tegey, midna intooda badan ummadda wax badan ma taraan. Oo maanta dadka maanta Hargeysa jooga biyo la'aan baa haysata, waxbarasho la'aan baa haysata, caafimaad la'aan baa haysata, dhib bili aadan haysto intii ugu badnayd baa ayaa haysata. Marka in haddana in rabshad iyo qayliya qaxar loogu daro oo, magaranaysaa, dhagaxaan iyo dhibaato loo geysto, dhibo aad iyo aad bay u keenaysaa. Haddii loo eego xagga internationalka ama adduunyadana saameyn bay yeelanaysaa. Waxaa loo arkayaa meel markoodii horeba dee aan indho fiican lagu eegeen, haddana haddii waxaas ka dhacaan waxaad arkaysaa inay dadkii saameyn ku yeelanayso, xitaa isku socodka xagga diyaaradaha, xagga ganacsiga, nolosha kale caadiga ayay saameynaysaa. Marka waxaan lahaa odhan lahaa arrintaasaa laga digtoonaado, dadku ha ka digtoonaadaan. Waa nimanka siyaasiyiinta niman dadka u naxaya maaha, niman u turaya maaha, waa niman kuraasi uuna ka carartay oo marnaba ummadda u naxaynin. Marka laakiin shacabku waxaan lahayn waxaa ka ilbaxaan, ay kor uga kacaan, oo ninka danaysta ee siyaasiga ku shaqaysanaya dhinacuu doonaba ahaada, ama dowladda ahaada ama muxaafidka ama mucaaridka ahaade, in laga digtaanado, waddanka loo turo, dadka masaakiinta loo turo ayaa ku talin lahaa, Raxmaan.
Aad iyo aad baad, Jamaal, ugu mahadsantahay. Bacdamo adigu goobjooga ahayd, waxaan umalaynayaa dadkii shaksiyan dareemay calaashaan marxalada taagan baad ka mid tahay. Waxaanan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahad celinaa in Ilaahay uu dalkii nabadqab kugu keenay oo hadda Norway ku sugan tahay. Marka waad ku mahadsantahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto, walaalo.